Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag, idinkaga imaanaya xarunta SNTV London. Barnaamijka Waayo Arag waxaan kusoo qaadanaa qodoba isleenahay waad xiisaynaysaan, waa idiin soo xulnaa, waa dadweyne kala duwan halkan soo fadhiisanaa, aqoonta, waxbarashada, wacyigelinta, wax walba halkan baan diyaar idin kulanahay. Haddii aad doonaysaan marka barnaamijka inaad ka qayb qaadataan, emailka sida uu wareeganaya waasuga@hotmail.com ayaad soo isticmaali kartaan. Waa idinkaga jawaabaynaa su-aalaha haddii aad qabtaan. Haddii kale idinkoo socda halkan noogu imaada. Haddii aad London degan tihiin, kasoo qayb gala. Wax allaale waxaad isleedihiin ummadda baad u kordhi kartaan ayaan yani halkaan idinku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka Waa Arag caawa waxaan kusoo qaadan doonaa yani barnaamij xiisa leh ee ku saabsan taariikhda af Soomaaliga. Waxaa arintaa yani halkan ila fadhiya, marti inoogu ah oo aynu yani caawa ka faa'iidaysan doonaa, qoraa iyo baare, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, halkan ila fadhiya, ee inoo soo diyaar gareeyey barnaamij yani documentaria ah oo ku saabsan guud ahaan taariikhda af Soomaaliga, qoraalka qoristiisii iyo qaybta hore, qaybta labaad oo ku saabsan burburkii wixii ka dambeeyey af Soomaaliga, xaaladaha uu la kulmay, waxyaabaha iyo saameynta uu ku yeeshay. Marka sidaa awgeed muuqaalo ayaan caawa daawan doonaa, qaybta hore iyo qaybta labaad. Laakiin marka hore yani weli caada barnaamijka aad aad u jeclaan doontaan sida loo soo tififtiray, sida isugu soo xirxiray, yani sida looga sheekaynayo yani afka af Soomaaliga, sida looga sheekaynayo qoraalkii laga soo bilaabo 1971-kii ilaa 90-kii, xaaladihii kala duwanaa, horumarkii uu soo maray Soomaaliga ilaa 90-kii, burburkii wixii ka dambeeyey. Waxaad ka daawan doontaan, aad ka dhex arki doontaan muuqaalada raggii af Soomaaliga yani soo qaaday, aqoon-yahano kala duwan buu yani natus muuqaaladaas aan ka dhex daawan doonaa caawa. Waa tahay, bal yaan ku fogaan, kusoo dhawow barnaamijka, Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, waa suga, waa dhawahay.
Waa kaa filayay, aad iyo aad baan yani u mahadsan tahay. Waa tahay, bal inta barnaamijka aad noo soo diyaar garaysa, waa ku faraxsanahay barnaamij in aad noo soo diyaar garaysa caawa oo aan doonayno yani waxyaabo badan oo halkan kaga hadlo, yani war ka soo qayb gala Waayo Arag Soomaaliga barashadiisa, aqoonta bulshada, wacyigelinta, wax walba waxaad haysaan. Laakiin caawa meel wanaagsan baad ka taabatay haddii aad noo soo diyaar garaysay barnaamij fiican oo caawa halkan ka daawan doono. Waa tahay, maxaa kugu dhaliyey marka barnaamijka oo aan daawadoon aad u jeclaystay, yani inaad isku saa yani habka sare aad isugu soo xirxirtay, tayada leh, qiimaha u leh taariikhda iyo af Soomaaliga? Maxaa kugu dhaliyay barnaamijka inaad samayso?
Bismillaah. Mar kale waad mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan waxaa igu dhaliyey, waxay u baahan tahay inaan dadka xusuusino in afartii sano ugu dambeysay, 2012, 2013, 2014 iyo 2015, sanadkan uu soo afxidayo sanad guurooyin qiimo weyn ugu fadhiya farta iyo afka Soomaaliga. 2012-kii waa hirgelintii qoraalka farta Soomaaliga. 2013 waa ololihii magaalooyinka lagu fidinayay iskuullada iyo
Sanad walba munaasabad cusub aad kusoo qaadaan macnaha.
Ha.
Waa tahay.
2014, 2015-na 40 guuradii waxay ahayd ololihii ballaarnaa ee horumarinta reer miyiga.
O, kaasaa ugu weyn.
Olole aada u weyn oo ahaa.
Dad badan baa wax ku barta.
Aad iyo aad. Waxbarashadaasaan ku keenayay, waxay soo wacay nin BBC da u shaqeeyo, Ingiriis ah oo Rob Walker la yirahdaa. Barnaamij wuxuu daadihiyaa la yiraahdo Witness oo qaybta raadiyaha ah.
Markhaatiga.
Ha. Wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaan kaa wareysto ololihii."
Waa tahay.
Markaan is aragno, xoogaan sheekaysanay, wuxuu ii sheegay sababta ku dhalisay inay tahay maruu shaqo u tegay xerada Dhadhaab, wuxuu yidhi, "Waxaan ku arkay dad waayeel ah, aad waayeel u ah, oo guriga ay degan yihiin, aqalkay ka soo baxeen iyo say u labisan yihiin markaad fiiriso aad is leedahay dadkan dad aad u dambeeya oo dhibaataysan waaye."
Waa tahay. Maasha Allah.
Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay dadkaas waxna waa qori kareen, waxna waa akhri kareen."
Waa tahay.
Markaan weydiiyey dadka si ku suuragal tahay, waxaa ligu yiri lay sheegay in dadkan dadka ololaha wax ka bartay ay yahaayeen.
Af Soomaaliga, far Soomaaliga.
Far Soomaaliga, ololihii horumarinta reer miyiga.
74.
74-tii dadkii wax ka bartay ay ahaayeen.
Ajaib.
Marka waxaan gartuu yidhi in ololahaas uu ahaa Mid oo aad horumar weyn sameeyey, guul fiicanna laga gaaray.
Dad badan ay wax ku barteen.
Dad badan ay wax ku barteen.
Baadiyaha, tuulooyinka
Ha, runtii arrintaas laftirkeeda waxay igu dhiirigelisay aniga laftirkeyga inaan qayb ka noqdo dadka xusayo, maaragta, wuxuun soo bandhigay is yiri. Marka sababta aan documentarygan aan usoo saaray taasay ahayd.
Documentary heer sare ah ee tayeysan ee weliba muuqaaladaas laisugu soo xirxiray iyo shakhsiyaadka meesha ka hadlaya markaad yani dhegeysan doontaan, yani taabanaya, yani waa taariikhdii lasoo koobay markaad eegto laba gar loo kala qaaday xagga Soomaaliga qoraalkiisa iyo akhriskiisa ilaa 90-kii kacaanka 1971-dii ilaa 90-kii, 90-kii ilaa waxaa ka dambeeyay xaaladaha uu maray, dad baa lagu kala wareegsanaya. Marka intaan soo saarna hadda muuqaalka, maxaad kaloo is leedahay hadda ku dar lahayd oo maaragtay waa door weyn baad ka ciyaarta arrinta aniga saan u malaynayo.
Runtii afka Soomaaliga sanooyinkii, afka markaan leenahay waa farta iyo afka lagu hadlo laftirkiisa, sanooyinkii 70-aadkii iyo 80-aadkii horumar aad iyo aad iyo aad u weyn oo lixaad lahu sameeyey. Dhanka qoraalka oo guddiyadii af Soomaaliga jiray berigaas laftirkooda, hay-adihii kabaya afka Soomaaliga jiray, akademiyada jiirtay, hay-adihii oo warbaahintaa jiray, National Theatrkiyaa jiray, manhajkiyaa jiray, waxaasoo dhan afku wuu noolaa.
Xafiisyada maamulka dowladda xataa.
Exactly, horumaruuna sameynayay. Horumarkaas uu sameynayay waxaa qayb ka ah xataa afku horumar uu sameeya mar walba wax cusub oo kusoo kordha. Teknolojiyada oo kaleeto waxay u baahan tahay in erey bixin cusub loo sameeyo. Marka guddi waxaa jiray erey bixinada cusub oo iskuulaadka lagu dhigto, dugsiyada lagu dhigto oo kale soo saarayay ama nolosha caadigaba lagu maareeyo soo saaraya jiray. Marka waqtigaas waqti aad u sarreysa ahayd, dhimaal iyo hoos u dhacaa ku yimid, iyadana waan ka hadli doonaa. Hadda meesha uu maanta joogno Muuqaaladana
Muuqaaladan bay ka muuqan hadda. Waxaan rajeynaya marka farsamada muuqaalka koowaad inay noo soo saarto oo bal ka sheekeynaya, yacni walaalkay waxaa hadda halkan kusoo bandhigay muuqaalka nala daawada.
Ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Geeska Afrika ayaa waxay leedahay af, dhaqan iyo suugaan fac weyn duniduna ku qadariso. Haddaba muxuu uga dhigan yahay afka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed?
Afkaagu waa awooddaada iyo aayahaaga. Afkaagu hadduu lumo ama uu wiiqmo ama weydoobo, awood ma yeelanaysid aad kula tartanto ummadaha kale. Sidoo kale aaya ma yeelanaysid, waayo waxaa lumaya astaanta sumadaada lumaysa, astaanta jiritaankaaga. Ummad kasta afkeeda waa astaanta jiritaankeedu waa afkeeda.
Sugaantuna waa maxay? Waa fikir. Sugaantu wax kale maaha, waa fikir. Waa dad fikiray oo fikirkoodu meel dheer gaadhay oo maxay ahaydey fikirkii qotada dheeraa iyo sidii quruxsanayd ee labadaa laisku raacinayay la hayo. Marka hadday sugaantii ay sidaa ay noogu jirto, ay dhiigga ay ugu jirto Soomaaliyeed, ay tahay astaan amba sumad Soomaali, maxay ahaydey u ah qowmiyadda Soomaaliyeed, waxay ka dhigan tahay waa wax muhiima. Taasu de waxay ka dhigan tahay waan ka guuraynaa af Soomaaliga amba uu socon oo taasna waan xambaarsanaanaa oo adduun weynaha wax ku soo biirinaynaa. Qowmiyad aan adduun weynaha wax ku soo biirin waxa weeyaan waa qowmiyad maxay ahaydey jilicsan, waa qowmiyad maxay ahaydey run ahaantii gumaysi kale uu saarnaan doono. Laakiin hadday ay tan hirgasho, sugaanteeda iyo fikirkeeda iyo dhaqankeeda ay xambaarsan tahay, waxaas waxay la tahay dad badan baa inaga amaahan.
Marka laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 19aad ayaa aqoon-yahano Soomaali iyo ajaanib isugu jira waxay baadigoob u galeen sidii afka Soomaaligu u heli lahaa far qoran. Arrintaa ayaa waxay soo socotay muddo dheer.
Tan iyo sannadihii kontameeyadii ee qarnigii tegey ayaa maamuladii jiray waxay dhisayeen guddiyo go'aan ka gaara farta ugu habboon ee la qaadanayo.
Tira goobta loo dhigo taariikhda waayaha toban weeye shaqaladu waa kala tafiirma.
Ugu dambayntii ayaa 1972-kii waxay dowladdii jirtay go'aamisay in la qaato farta Latiinka, waxaana la go'aamiyey in ay noqoto farta rasmiga ah ee dalka, dugsiyadana lagu dhigto.
Codka fududee weeraha, shaqalada culayska, haluyeelka caanka.
Waxaa durbadiiba la qaaday ololayaal waaweyn oo beled iyo baadiyaba looga baranayay akhris qoraalka. Halkudheggu wuxuu ahaa: "Haddaad taqaan bar, haddaad aqoonna baro."
Cayn magac falkaab iyo abyanaha ku cirib karan.
Bishii Maarch 1974-kii ayaa waxay dowladdii ku dhawaaqday in la qaadayo olole lagula dagaalamayo jahliga. 1-dii Agost ayaa waxaa ka dhaqaaqay fagaarihii Tarabuunka 1740 arday iyo macallimiin isugu jira, iyagoo u kala baxay gobolladii dalka, kuwaasoo astaan u noqday bilowgii ololihii ballaarnaa ee horumarinta reer miyiga.
Ku celceli akhriga. Ku celceli akhriga.
Ardaydaas ayaa waxay ku hubaysnaayeen sanduuq ay ku jiraan buugaag, qalimo iyo tabaashiir, iyadoo sanduuqa markii la kala furana uu noqonayo sabuurad meel walba la suri karo, waxna lagu dhigan karo.
Waa cudur jaaligu jaale, waa cadow dadke jaale, aynu cirib tirre jaale.
Waxaa la qaaday olole aan loo kala harin macallimiin, arday, ciidan, shaqaale dowladeed iyo fanaaniinba.
Caad ceel ciil coof cuud. Caad ceel ciil coof cuud.
Ololaha ayaa markii uu soo dhammaaday la sheegay in dadka Soomaaliyeed 64% ay wax qori kareen waxna akhriyi kareen, iyadoo markii hore inta wax taqaan ay ka yarayd 10%. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka iyo waxbarashada ee UNESCO ayaa waxay billad guddoonsiisay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya oo iyadu hormuud ka ahayd ololahaas. Haddaba su-aasha la isweydiin kara ayaa waxay tahay: qoraalka farta Soomaaliga wax ma ku soo kordhiyey afkii? Muxuuna ku soo kordhiyey?
Runtii waxaan odhan karaa weydiintaa in meesha la keenaba mahayn. Intuu soo kordhiyey ayuu labanlaabay, ina gaadhsiiyey heer aynaan weligan gaadhin. Markii uu 7 jirsaday, maruu Guush Andrzejewski ka hadlayay horumarka uu keenay, waxa uu sheegay af Soomaaligu heerka uu ka gaadhay aqoonaha qaarkood. Waxaa jira dalal reer galbeed oo ay ku qaadatay 100 sannadood. Sidaasi darteed af Soomaaligu wax badan buu soo kordhiyey. Dadkii Soomaaliyeed ee shisheeyuhu kala gumaystay, ee afafka shisheeye ku kala hadli jiray, ee mid walba u baahnaa in labadii walaalaha loo kala haltabiyo, ayaa iminka waxay noqdeen in ay qoraalla isu wada qoraan isku mida, ay wada akhristaan. Rag badan oo maanta wax qoray oo aan ka mid ahay ayaa haddaanan afka la qorin aan odhan karaa qoraaba may noqdeen. Marka iyada mar arrintaasi mid in la isweydiinayaba maaha.
Isweydiin ma leh inay taasu haa tahay oo haa tahay oo mar kale haa tahay. Waxa uu ku soo kordhiyey, sida aynu wada ognahay, wax hadal uun ah. Haddii aynu maanta ku sii jiri lahayn uu halkan maraayo, malaa waxbaba kama hadheen. Wuxuu ku sii kordhiyey kaydinta afka. Qoraalku wuxuu ku soo kordhiyey baahinta iyo isdhexgelinta dad aan oraah guriga isbarteen oo hadalka quri isbareen ayaa wax isu qoray oo eri. Wuxuu ku soo kordhiyey baridda uu dadku kala barto. Wuxuu ku soo kordhiyey markii kutubta laga barto la qoraayo sida ereybixinta degaanada kala duwan looga keenay. Haddii aanu af ku qormeen oo buugaggii waxbarasho ku qormeen, qofna ma ogaadeen webiga siimowgiisu inuu yahay osmosis, oo ma barteen ereyga laxaadkaa leh wiilka ama gabadha aan weligoodba webi aragi, ama ma ay barteen iyaguna karaarka iyo jeefalka iyo kaynaanada iyo faraska socodkiisa. Isfahamsiinta iyo isumaandhoweynta dadka Soomaaliyeed oo xoogaa masaafada isu jiray waxa isu keenay oo isku soo dhoweeyey waa qoraalka. Qoraalkaa kaydiyey, qoraalkaa aqoonta runta ah u baahiyey. Tayada waxbarashada ee garashada qofka Soomaaliyeed ama qof walba waxay ku xidhan tahay inta uu afkiisa ka yaqaano ayaa waxbarashadiisa ku qoran tahay. Habkii waxbarashada af Soomaaligu soo maray xilligii farta la qoray ee dimuqraadiyeynta waxbarashada lagu ballaadhiyey ama baahinteeda ama degaamaynta waxbarashada waxa suuro geliyey, waxaas waa kaambeyno isdaba yiilay oo mid waliba uu tilmaan lahaa, waa qoraalka af Soomaaliga. Waxbarashada loo siman yahay oo aynu adduunka kula tartanno oo sannadihii lagu jiray uu dagaalka sokeeye ina ka reebay, fartaa iyo wadideeda iyo baahinteeda ayaynu ku ogaan karnaa. Isweydiin ma leh qoraalka waxbarashadu sida uu kan yar iyo kan weyn iyo qoyska iyo bulshada oo dhan u saamaynayo dhinaca bositifka ama toganaa ah.
Qaybtaasi aan daawanay, Abtidoonow, yani waa heer sare bay ahayd. Yani waxay tilmaamaysa runtii intii hadda hordhac aad ka sheegtay, yani horumarka afka meesha kasoo bilowday, farihii kala duwanaa lasoo maro, Kadare iyo waxaan arkay Cismaan Kanadiid iyo rag kale iyo raggii ka sheekeynayay taariikhdii Soomaaliga sida uu soo maray afkiina waa af dhisan, maamul leh, yani qoraal leh, lagu adeegsanayo. Haddana waxaan doonayaa bal inaan intaan u gelin qaybta labaad aynu ka warran marka 1990-kii afkii waxaa ku dhacay burbur, dagaalaa dhacay, saameyn ku yeeshay Soomaaliga. Afka waa burburaya, waa la burburay dadki. Nin walba wuxuu rabo iska qorana, xafiisyadii, maamulkii, wixii iyo ma jiraan, iyo dowladdii waagii aan naqiinay, iskoolaadkii ma jiraan, dhibaatou la kulmay afkii, meelo badan buu yani burburka saameyn uu kaga yeeshay. Marka bal arrintaa ka waran.
Waa run, burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa dhacay, maaha keliya Soomaaliya inay dowlad ka burburtay, wax walba, qayb walba oo bulshada ka mid ah burburtay. Afkuna qaybtaasuu ka mid ahaa oo burburka uu dhinaciisa uu ka soo gaaray. Waxaa lumay afartii tiir oo afka ku taagnaa oo ahaa dhanka waxbarashada, dhanka warbaahinta, dhanka maamulka iyo dhankii fanka iyo suugaanta. Intaba burburaa ku yimid. Saameyn weyneyn waxay ku yeelatay afkii. Waxaad arkaysaa hadda burburka wuxuu ka muuqdaa meel walba. Websaytyada Soomaalida haddaa gasho, qof walba suu rabo iskaga dhawaaqaa. Guddigii xeeraray u sameeyeenaa jiray, guddiga af Soomaaliga ay yidhaahdeen xeerarkan hala raaco, xeerarkii waa laga booday. Xarfaha labalaabma, haddii la rabo hala laga dhigaya, haddii la rabo laba laga dhigaya, kuwaan labalaabin waa labalaabaya. Hadda afafka adduunkana haddaad aragto afka Ingiriiska oo kale, tusaale ahaan, ereyga account ama tomorrow waxaa ku jira xarfo labalaabana ku jira. Haddaad hal ka dhigto Ingiriis ma noqonayo, Wax kaluu noqonaya mogiye ama qof fahmi kara ma jirto. Af Soomaaligana saasoo kale inuu ahaado wey. Marka dadku waxay wanaagsan in qof walba suu ugu dhawaaqo inuu u qoro maahee, afka xeerarkiisa in la raacaa wanaagsan. Sidii uu guddiga ay ugu talagaleen in la raacaa wanaagsan.
Qoraalkii hore lagu heshiiyey.
Ha, haddii kalena jantaal rogen iska noqonaysa, qof walba wuxuu rabo sameynayaa. Burburkaas markuu dhacay marka ayaa dhibaatooyinkaasna ay dhaceen ayaa 1999-kii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan afka iyo dhaqanka, UNESCO, ayaa qayladhaan ay soo jeedisaa jirtay. Ay leedahay afaf badan oo adduunka ka tirsan ayaa halis waxay ugu jiraan inay baaba'aan. Afku wuu dhintaa, waa noolahoo kale. Marka afafka baaba'ayo mar dhow baaba'ayo moogiya, afaf waxaa jiro cudurkii uu ku bilowday. Waxay liiskaa ku dareen afka Soomaaliga, ay yidhaahdeen cudurka isaguna wuu ku bilowday, la ogaado.
Allah ile waa sakaraad waa.
Marka haa, qayladhaana dhacday, alarmaa kacay. Waxaa abuurmay marka shakhsiyaad iyo hay-ado iskood isku xil saaray in ay wacyigelin iyo baraarujin iyo qayladhaan ay fidiyaan oo la leeyahay afku waa halis ayuu ku jiraa. Afkana af lagu hadla keliya maaha, afku wax badan uu ximbaarsan yahay, ummaddan jiritaankeeda dhan uu ximbaarsan yahay. Weliba waxaa jirta oraah dhahaysa haddaad rabto ummad inaad cirib tirto ama aad bedesho, marka koowaad afka ka weerar. Xataa diinta ma haya, afka ka weerar marka koowaad. Afka wax badanaa la socda oo la dhimanayaa jira haddii uu afka dhinto. Hay-adahaas dhashay waxaa ka mid ah Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed, ama kuwa ugu waaweyn ba aan iraahdo, oo 1996-dii Doctor Maxamed Daahir Afrax uu halkan magaaladan London ku asaasay, isagoo kaashanaya aqoon-yahaniin Soomaaliyeed, kadibna loo wareejiyey xaruntii magaalada dalka Jabuuti. 2012-kii ayaa Naadiga Qalinleyda iyo Halabuurka Soomaaliyeed, oo dadkan ay u yaqaanaan Somali Pen, waxay abaabuleen kulan weyn oo loogu dabaaldegay 40 guuradii qoraalka farta Soomaaliyeed.
Wax yar waxaan jeclaan lahaa ergaas, aniga xataa qalada waa u fahmi jiray. Soma pen maxaa loo see loo fasira pen? Dad baa u haysta qalinka. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan noo fasirto.
Mar wuxuu noqon karaa qalinkii.
Waa Waa runtaa, saas markuu qoran yahay.
PEN. Marna P-da waxay ka socotaa poets oo gabyaagi ahaa.
Waa ka Waa gabyaagi.
E-da waxay ka socotaa essayist, oo dadkii wax qoraya Intan waxay ka socotaa narrators, oo dadkii Marka qaybtii curuntii labada dambe noqonaya.
oo qori ah. sheekeynay waay.
Afka Soomaaliga marka lagu sheegaya marka waxaa la yidhaahdaa Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliya.
Waa ka Somali Pen. Marka daawadayaal, waxa weeyaan Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka, soo maha? Ayaa loola jeedaa. Marka haddaad doontana penkii u qaad adiga wax lagu qoraya. Calaa kulli xaal dadkan waa fikiraan. Su-aasha anaa haddaa ay weydiiya anagoo banaanka taagan ee dhowr sano ka bacda haddaan ogaado pen waxay u taagantahay. Aad baad u mahadsantahay, ka soco.
Adaa mudan. Marka Somali Penna waxay qayb ka tahay Pen International waxa la yidhaahaa jira. English Pena jira, Irish Pena jira, Italian Pena jira. Marka Pen International
Oo qalinleydaas waa caalami marka. Waat.
Hawl fudud ma ahayn in qaybta Somali Pen ay ku biirtay Pen International. Shuruudo badanaa ku xiran, shuruudihii dhan in laga soo baxay ahayd.
Ku xiran macnaha. Very good.
Marka sanadkii 2012-kii Jabuuti waxaa lagu qabtay kulan weyn oo lagu dabaaldegayey 40 guuradii qoraalka farta Soomaaliga. Halkaasa waxaa ka soo baxay fikir muddaba lasoo dhiraandhirinayay, muddaba lasoo waday, oo ahaa in la abuuro akademiyad. Akademiyadii marka waxay noqotay akademiyadii hore Soomaaliya ay lahaan jirtay ee akademiyadda fanka, cilmiga iyo sugaanta oo kale ma noqon kartaa la yiri, maadaama afka Soomaaliga hadda uu xuduudaha ka tilaabay, oo hadda kama tilaabin laakiin hadda loo aqoonsaday oo ururka Africa u qaabilsan afafka, ACLAna la yidhahdaa, waxay afka Soomaaliga ay ku dareen afafka ugu horeeya Africa.
Ee Geeska Afrika laga hadlo.
Africa dhanba afafka ugu horeeya. Ugu horeeya marka la leeyahay waxa waaye, waxaa la yidhi waa afka in uu xuduud ka tilaabaa, waa in laba wadan, marka afaf badana soo gelaya markaasoo kale.
Laba wadan wax ka badan ha ku hadlaan haddii la yidhaahdana, wadamada xoogaa waa soo yaraanaya, afka Soomaaliga weli waa ku jiraa. Af qoran waa in haddii la yidhahda wuu soo yaraanaya. Af oo rasmi oo la adeegsada hadduu yahay, afka Soomaaliga marba wuu soo gelaya. Marka in la abuuro akademiyad goboleed waxaan difaacda
oo dalalkaas ka kooban.
Oo dalalkaas ka kooban oo afkii Soomaaliga u noqoto hooyo dhowrta.
Oh, very good.
Ha.
Ma xuma fikradda.
Marka saasay ku timid iyada.
Fikraddaa fiican tahay daawadayaal. Waxaan isku daynaa marka arrintan waa arrin yani heer sare ah, yani waxyaalo badan laga dheehanayo runtii. Aqoonta af Soomaaliga yani waa meelo badan baa mataqaanaa laga shaqeeyey oo howlo badan baa la qabtaa. Maqlaysaan bani akademiyadii iyo wixii lamid ah. Dowladihii hadda yani Geeska Afrika hadda waad maqlaynay. Bal haddana qaybta labaad ee barnaamijka Abtidoon oo noogu soo talagalay documentariga yani maanta yani aynu aad uga faa'iidaysanay runtii, waxaan jeclaan lahay inaad nala daawataan.
Haddaba dagaaladii sokeeye kadib, afkii iyo fartii xaggee bay marayaan maanta?
Afkii caynkaas ahaa dhibaataa kusoo fool yeelatay. Dhibaatadaas badankeedu waxa ay kusoo fool yeelatay markii uu bilowday dagaalka sokeeye Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii ka dhashay iyo burburka. Marka ma jirto dhinac ka fiyoobaaday dhinacyada nolosha ee maarata Soomaalida burburkaasi ah dhibaatooyinkiisii. Afkuna waa ka mid. Marka afka dhibaato badan baa kasoo gaartay, muxuu ahaa, burburkaas Soomaaliya dhibaatooyin ka taagan. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah inay lumeen meelihii looga tilmaan qaadan jiray oo dadka iyo da-da soo koraysa ay ka baran jireen afka saxa ah, sidii warbaahintii qaranka iyo dugsiyadii iyo jaamacadihii afka laga baran jiray, sugaantii iyo fankii xataa burbur baa ku dhacay. Riwaayadaha iyo matalan iyo sugaantii alabuurka fankii iyo sugaantii ka baran jireen dhalinyarada afka, tiyaatradii waa burbureen. Soomaaliga afaf kalaa kusoo duulay oo meeshiisii galay oo ugu wen yahay Carabiga, oo dad mashruuc ka dhigtay oo maaragtay muxuu ahaa ku shaqaysta business ahaan, ay tacliintii u rogeen halkii af Soomaaliga uu ka ahaa afka rasmiga ah tacliinta, laga dhigay afaf kale. Qolo waliba meesha ay kasoo qaadato mashruuc afkeeda ayay noqotay inay iskuulladii geliyaan. Muxuu ahaa, afafkaas marka waxaa ka mid ah Carabiga, waxaa ka mid ah Ingiriiska, waxaa ka mid ah, magaranaysaa, qaar ba Jiinas kale xataa. Marka sidaa darteed afkana marka ay maaragtay muxuu ahaa, waxaa jira wax la yidhaha afdilayaal oo afka dila. Af kasta uu dhinto, afku waa dhintaa, waa dhashaa, waa dhintaa, waa gaboobaa, waa weydoobaa, waa cayila, waa nax, waa sidii qof nool oo wax nool oo kale, magaranaysa. Waxyaalaha dila marka afka, afdilayaasha la yidhaahdo, sagaal baa ugu waaweyn. Sagaalkaa waxaa ka mid ah afku marka uu noqon waayo afka rasmiga ah tacliinta, afka rasmiga ah ee maamulka, afka rasmiga ah ee magaranaysa warbaahinta ee waddanka dadka afkaas leh uu noqon waayo, afaf kale loo adeegsado waxyaalahaas, uu dhintaa afku. Marka burburkii Soomaaliya ka hor intaasaan sheego o dhan waxaa loo adeegsan jiray af Soomaaliga. Laakiin burburkii markuu dhacay intiiba uu ka baxay. Waxa weeye ama wixii oo dhan baa burburayba ama afaf kalaa meesha soo galay.
Waa tahay, halkaasi waxaad yani daawanaysaan qaybtii labaad ee aynu jeclaysanay runtii. Cabdiraxmaan, qaybta labaad iyo qaybta koowaad waa kala daran yihiin. Yani qudhaadaaba journaliste ah, sidaad isugu soo xirxirtay iyo sidii ilaa qoraa tahay baaraa tahay, marka waa sidii buugta isugu xirxirtay kuwana isugu soo xirxirtay. Laakiin waa barnaamij aad looga faa'iidaystay. Waxaan umalaynaya waayo arakan oo kale weli kama u bixin iyo SNTV. Waa tahay, bal waxaan jeclaan lahay marka ka waran marka howlaha la qabtay ee sanadaha iyo xilliyadaha kala duwanaay, maxaa marka burburkii ka bacday, burburkii markuu dhashay haddaad carab ku dhufatay, hay'ada ma jiraan caalamiya ama gudaha yani afka u gurmaday? Arrintaa ka waran.
Haa, waa jiraan. Hay-addaas aan soo sheegnay, Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed iyo Akademiyada goboleedka afka Soomaaliga, waa laba hay-adood oo waaweyn. Waxaa jira hay-ado kale iyo shakhsiyaad kale oo cilmi baarayaal madax bannaan ah laftirkooda waa jiraan. Waxaa kaloo jira jaamacado afka Soomaaliga lagu dhigo, baaritaanna lagu sameeyo. Waxaa jira xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed ee ku taala jaamacadda Roma oo aan la shaqeeyo, howlo badan ka wado halkaas ku saabsan horumarinta afka Soomaaliga. Waxaa jira SOAS, School of Oriental and African Studies, oo qabta qaybta af Soomaaliga. Library aad u weynay qabaan, documenti badan oo Soomaaliya hayaan. Jaamacadda Minnesota oo Macalin Siciid Saalax madax uu ka yahay qaybtaas, macalin uu ka yahay. Virginia nin Anwar Maxamed Yiri la yiraahdo oo macalin ka yahay isagana jooga. Jaamacadda Indiana Polis oo maaragtay iyada laftirkeeda kayd badan oo Soomaaliya haysaa jirta. Afka Soomaaliga wuxuu noqday aad u xiiso u yeeshay.
Waa dibadda way marka uu eegto xataa waa laga gurmaday. Gudahana laakiin qoladan maxay qabteen marka Somali PEN iyo maxay sameeyeen iyo akademiyadda?
Arrimaha ay sameeyaan
maadaama afkii xaalka uu maray aragno, qof walba wuxuu iska qoray, wuxuu buu sameynaya maanta.
Dhowr dhinac ayay ka duuleen oo ay ka mid tahay wacyigelinta.
Aad iyo aad arrintaa wanaagsan.
Wacyigelinta ka sokow, waxba intaa keliga kuma ekaanina, waxaa kaloo lasoo saaray qoraallo oo naadiga hal abuurka qoraa naadiga qalinka iyo hal abuurka Soomaaliyeed, qalinleyda hal abuurka Soomaaliyeed iyo Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ay soo saareen qoraallo cilmi baarisyo xisaabsan xambaarsan iyo qaamuuska ugu weynaa oo ilaa iyo hadda lasoo saaro oo af Soomaaliga ah oo ay soo saareen.
Soomaali Soomaali miya?
Soomaali Soomaali ah.
Waa monolinguistic, monolingual.
Oo lasoo saaray ayaa jira. Howlo badan oo socda waxaa jira naxwaha dhinaciisa ah, isaga laftirkiisa naxwaha afku saxaa. Iyada laftirkeeda waa socotaa arrintaas. Guddiyo waxaa jira oo akademiyada ay leedahay: guddiga naxwaha, guddiga qaamuuska, guddiga suugaanta iyo guddiga
Very good.
maxaa la yiraahdaa, erey bixinta.
Erey bixinta, afarta.
Ha, afar guddiyo waaweyn oo tiirar u ah akademiyada ayay leedahay iyadana. Akademiyada waxaa madaxa ka ah Dr. Afrax. Haddana naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed, Somali Pen, waxaa madax ka ah Cabdalle Xaaji oo ah qoraa Jabuuti wey ayaga xaruntooda.
Xaruntooda waa Jabuuti.
Somali Pen xarunteeda Jabuuti ah, laakiin akademiyadeeda xarunteedu waa Xamar hadda.
Good.
Marka howlahaasoo dhan waa socdaan. Waxaan u malaynayaa hoobadkii uu ku socday afka Soomaaliga xooga hadda uu kasoo yaroonaaday.
Waa ka joog xoogaa, waa Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsan.
Rajo fiicanaa jirta, rajo fiicanaa muuqata. Weliba dadka adiga aada ugu horeyso culayska saaray dad da'yarta sidii af Soomaali fiican oo tayo leh ay u baran lahaayeen.
Qurbaha, qurba Aniga adiga dhe barkee farbar ololaha horumarinta farbarashada carruurta, ani adiga laba buugaan kala qornay waaye, asiga waa iska bixinay.
Qolooyinkaas adiga aad ugu horeyso, dad badan oo sameeyaa jira.
Dad badanaa sameeyaa jira.
Dad badan oo sameeyaa jira. Halkan London waxaa joogta gabar Zaynab Dahri la yiraahdo, iyada laftirkeeda dhinacaas aad wax uga qorta.
Waa maqlay, waa maqlay.
Meelo badan oo ayaa jirta oo dad jooga.
Qurbahana Qurbahana ragaa ka kacay dhe adiga oo maaragtay oo hawsha Howlaha.
oo howlahaas wada. Runtiin waxaa xusud midan waa suga dhalaanka waa ay da'da yarta waa mustaqbalka ama aayaha ummad walba ay leedahay.
Maasha Allah. Waa ka erey qeexidaasaan jeclahay aniga. Maasha
Aayaha ummad walba ay leedahay, iyaga haddaan dhaxal fiican loogu tegin oo la tababarin, wixii way baaba'ayaan marka dambeeto.
Waa ka.
Marka waa in la helaa dhallaanka soo socda af Soomaali tayeysan inay ku hadli karaan.
Waa tahay. Qoraa iyo baare Abtidoon Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon London buu degan yahay. Waa shaksi aad iyo aad yani ugu dadaala yani xagga yani baaritaanka Soomaaliga, yani jecelna inuu wax qoro oo dadkana wax u kordhiyo. Dagaalka aynu ku jirno, halgankan ku wada jirnona, waa hadda waa kii ka sheekeynayay. Filimka aynu hadda daawanayno runtii oo yani documentaria, waa documentaria, waa reer Xamarow documentary. Asiga ayaa yani ka soo qabtay Somali Week, isku soo qorqoro, habeeyey. Ujeedadu kale wax kale maahan, SNTV inuu soo saaro ummadda Soomaaliyeed inuu u bandhigo maaragtay Soomaaliga, inaan laga seexan af Soomaaliga gudaha iyo dibaddaba. Ugu dambeystii barnaamijka waxaan jeclaan lahay, Abtidoon, maxaad kula talin lahayd Soomaali weynta meel walba ku dhegaysanaysa sidii ay afkoodu hooyo ay hore ugu marin lahaayeen xagga qoraalka iyo akhriska iyo dhowrista ilaalinta xeerarka af Soomaaliga uu leeyahay? Arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Waa mahadsan tahay. Adigaa soo koobayba oo afku wuxuu u baahan yahay in la dhowro, in la garab galo, in wax lagu soo kordhiyo, tiirar adag in loo dhiso. Waxaa saas lagu samayn karana waxa weye cilmi baarisyadaa socda ka sokow In waalidka laftirkiisa uu iska saaro xil weyn caruurta inay bartaan af Soomaali wanaagsan oo tayo leh oo ka dhisan dhan walbaba. Waalidiinta qurbaha ku nool laftirkooda waxaa loo baahan yahay inay iskuulaadka caruurtooda ay dhigtaan, ay tagaan, ay yidhaahdaan: "Caruurteena waxaan rabnaa." Waa la ogol yahay, waa la sameeyaa, afafka kaloo dhanba waa laga dhigaa. Ay yidhaahdaan waa jiraan dhowr iskuul oo laftirkeeda af Soomaaliya laga dhiga hadda, macallimiin badan oo halkaas Soomaaliya ka soo baxday xataa ay yidhaahdaan: "Waxaan rabnaa caruurteena inay bartaan course in loo sameeyo af Soomaali ah." Marka arrintaasaan kula talin lahaa.
Saacad dheeraad la siiyo.
Saacad dheeraad in la siiyo.
Oo Aniga waa sameeyey dhowr saac kamdan aan ka sameeyey, waa xasuustaa, iyo meelo badanna waa ka dhigay. Waa fikrad aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ku dari lahay walaalkay, maadaama barnaamijka aan isla wada leenahay, kaliga aan lehno barnaamijka wada wadno, qaybta ugu weyn isaga maanta uu leeyahay, yani in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, meel kasta ha joogaan, UK kaliya ma ahan, inay caruurtooda saacadaha iskoolka markay kasoo baxaan ay sameeyeen miiska saaxiibtinimada la yidhahda. Ka waran caruurta la baro, la fadhiisto markay yar yihiin, ee farbarashada caruurta iyo tirada iyo maalmaha iyo xoolaha iyo waxyaalahaas, sheeko iyo magacaha iyo lala sheekaysta canuga, waxay miiska saaxiibtinimada inay furaan ee ilmaha la sheekaystaan. Sababta waxaa weeyaan guriga halkan wuxuu u dhigmaa, walaalkay, Soomaaliya u dhigmaa gurigaa degan tihiin. Maxaan kuugu daraa?
Waa intaas. In waxa qoyska isku keeni karana waxaa ka mid ah waxaan ku noolnahay duni oo wada high tech ah, teknolojiyadii. Guryaha haddaad tagto, qof computer oo haysta, qof Laptop oo haysta, mobile ku ciyaara, qof tabletkii, qof waa la kala mashquulsan yahay, qof TV-gii.
Laptop oo haysta.
Haddii la helo habeenkii saacad xitaa qoysku soo wada fadhiisto, caruurta sheekooyinka Soomaalida ahaa, sheeka hidood aad u wanaagsan aan leenahay annaga, loo sheego, waxaa halkaa ka abuurmaya laftirkooda afkii oo kor u kacaya ka sokow isku xirnaanta qoyska Ha, maxaa yeele hadda sida adduunka uu ku socdo waa reerkii oo wada joogo haddana kala jooga, gurigaa la wada jooga, Layska maro, qof walba gooni u mashquulsan yahay.
Allahu akbar. iyo xiriirkii. mana iska warqaba.
Marka taas laftirkeeda waa mashquul, waa muhiima lagu soo daran dhihi lahaa.
Waa tahay, barnaamijkii aynu kusoo qaadanay documentaarigii uu noo soo diyaar gareeyey qoraaga baaraha Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, xaruntiisu London ay tahay, degan halkan, boogtii farbarashada caruurtana wax ka qoray, wax kalena soo wada. Intaa ayaan kusoo afjarayaa. Cabdiraxmaan, intaa barnaamij xiran wax kale maa kugu dhiman? Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare. Inta tan aan ku kulmi doono barnaamijkan ama mid kale oo kaba wanaagsan, waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.